Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil oo ku magac dheera Axmed Nooje, ahaana isku duwihii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Saaxil hore, iminkana agaasima waaxeed ahaa, oo shalay ku geeriyooday galabtii magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii samiriyey baan Allaha ka siiyo, iyo qaranka Somalilandba, isagana Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof aan maanta waxaan ku qiyaasnaaba aanaanu garanayn shakhsiyaddiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa iyo ogaashihiisa. Ma aha waxaan maanta halka kaga sheekayn karayo oon ku soo koobi karayo, laakiin waxaan keliya leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, su-aalaadkana ha u dhib yareeyo, ehelkii iyo qaraabadii intuu ka geeriyoodayna iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandba nin qaran buu ahaaye geeridii ku timid Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, Axmed Nooje, oo shalay toole ku dhintay ama ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan haka siiyo. Halyey qaran buu ahaa, nin muddo dheer nala soo shaqaynaya buu ahaa, nin shaqadiisa waxay ahayd ay cid kastaba raalli gelinayso oo shaqo wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saaxil, kana tirsanaan jiray isudawayaashii ugu firfircoonaayee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.